Salaan guud waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin salaamayaa dhammaanba meel aad joogtaanba, intiina dhegeysata live-ka iyo intiina gadaal ka dhegeysata. Maanta waa war degdega, waa markii ugu horeysan kusoo qoray war degdega. Waxaan jecelahay in aan idiin soo horeysiiyo qodobada maanta soo socda oo ah kuwo shuhuura, kuwo run ah. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago doorashada layidhi waxay ka dhacaysaa Somaliland sanadka bacdi, khiyaamada ku jirta, waxa lagu ballamay, balaanka ay leeyihiin, sida loo khiyaameynayo qaar aan ogahay, iyo wuxuu damacsan yahay ninkii magacyada badnaa, caaqilkii beesha ahey, aan idhaahdo beesha Isaaq. Soo dhowaada, inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan. Waxaan idinla socodsiin doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan dagaaladii iyo waxa ka soo baxay, sidaynu filayno inay wax noqon doonaan. Waynu wadaagaynaa maanta. Warar badan baan idinku maqnaa, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waynu bilaabanaynaa, waxaynu ku bilaabanaynaa bisinka. Haddaan ku horeeyo doorashada la yidhi waa laysi saarayaa, dadka Soomaaliyeed haddaa maqasheen waxa looga jeedo waa qodob. Horta doorashada waxaa ka wada hadlay guddi beeleed ah, beel ah, dadka Isaaqiisamka ka mid ah ayaa ninka Saleebaan Gaal la yidhaaho deegaankiisa, komishinka ninka haya iyo allaahuma salli calaa Maxamed Muuse waxay dirsadeen guddida. Waxay u laqimeen wixii guddidaasi keenayso. Sababta loo dirayna waxay ahayd in marka hore arrinka lagu joojiyo Gacan Libaax, qodobka labaadna in loogu diyaargaroobo in ay soo aargoostaan Laascaanood. Maba gaari karayaan, laakiin deegaamada inay isku dayaan inay mar labaad, maxay hatay, soo qalabaystaan oo ay soo qalabaysaan. Intaasay ugu talagaleen, dabeetana ay sanad garaanta wareejiyaan, u diyaargaroobaan. Intaasay ku sabeen inay idhaahdaan xisbiyada ayaanu soo horraysiinaynaa. Haddaba maxaa dhacay? Waxa dhacay kuwii la yidhi waanu idiin qabanaynaa doorashada, beel baa ku tidhi, beel ayaa ku tidhi. Maaha Muuse Biixi, maaha ka komishinka ee ku shaqada lahaa, beel bay qabatay, qabiil. Komishinkii ku shaqada lahaa ma aha, waayo waa dhinac. Kii meesha madaxda ka ahaa ma aha, baarlamaankii ma aha, wixii oo dhanba maahaba. Beel baa taladan loo dhiibto, layidhi idinku keena. Yaa u dhiibayana? Waa kuwii beeshaasi. Markii intaa la isla gartay, maxaa dhacay markaa? Kuwii la khiyaameynayey ayaabaan shuruudba ku xidhin oo way iska qaateen iyagoon hal shuruuda ku xidhin, oo ay iban ahayd inay yidhaahdaan komishinkan ha la bedelo dhinaca ka raran ee Muuse u shaqaynaya iyo nin inoo dhexdhexaad oo doorashada qabta ha la keeno. Labadaa qodob oo keliyaba yaa ku filayd inay ku xidhaan, markaasay ogaan lahaayeen runta. Balse may yeelin kuwii lagu khiyaameynayay, may yeelini, beel bay qaateen waxay soo jeedisay. Muusena waa ninkii diray iyo Saleebaan Gaal. Arrini horta halkaasay fadhiisatay. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Muuse oo kuwii yaryaraaya ururada ahaa ee uu islahaa kuwan ku bedel ayaa u soo galay. Muuse haddaba muxuu ku yidhi kuwii? Iyagii baa sheegay, iyagii baa sheegay. Muxuu ku yidhi Muuse? Muuse wuxuu ku yidhi, isagoo aada u xanaaqsan oo aada u muraaro dilaacsan oo aada u mooral jabsan, ayuu wuxuu ku yidhi: "Ma maantaad doorasho i weydiinaysaan?" Wuxuu yidhi: "Kuwan doorasho u qaban maayo, doorashona qaban maayo, dalku dagaal buu ku jiraa, dalka emergency baan gelinayaa, waa crisis buu dalku ku jiraa, inaad qoryo qaadataan bay ahayd. Ma iyagana sanad baan la wareegayaa inta Aan ka qalabaysanayo, ka soo diyaargaroobayo ee Gacan Libaax iska soo xaadhayo dalka gudihiisa waxa iigu soo galay Harti, markaa dal dabadeed buu ka dhigay. Intaan iska xaadhaya ee aan dib u habaysanaya ciidankayga, sanad baan la wareegayaa. Wixii ka dambeeya doorashana ma jirtee, sanad ka bacdi aynu ka wada hadal, iminkana iga baxaa. Kuwii sidaasuu ku yidhi. Waxaanu ku qancinayaa dhinac inuu qoladan G36-ka ee Gacan Libaax iyo wixii dareen leh inuu u qalabaysto, dib u habaysto, cidduu doonaba uga dalbado wax, dabeetana horta iyaga iska xaadho. Wuxuu ku daray Hartina aan ka ciilbeelo. Warka horta runtiisu waa kan inoogu yeedha dadka. Warka halka ay taallo maanta ee uu dhigay ninkii Caaqil Muuse, halkan buu dhigay Caaqil Muuse marka hore. Waayahay, waxa isweydiin la markaa maanta markuu halkaa taagaya isagu, kuwii lalahaa Garxajis ee lalahaa tolaayey ka soo kacay ee qabiilka loo bedelayay maxay yeeli? Waxaan u arkaa dadka maanta durba sacabka tumaya ee iyaga loo tashaday ee beeli keentay, maxay tahay, amarka keentay, kuwaasi iyagu wixii aaminay. Waxaan leeyahay, hadday halkan iga dhegaysanayaan iyo hadday dhegaystaanba, waxay yeelaysaan qur-aan akhrista. Waa laydin taagay oo laydin tiiriyey ee wixii waxaa aaminay oo qur-aan akhrista. Haddii aad iska weydaanna, dhakhtarada u taga, psychologiska iyo psychiatriga u taga. Iyaga intaasaa leeyahay qoladii G36 ee waxaa aamintay ee tiri xisbiyadiiba loo qabanayaa doorasho, ee maanta aamintay iyadoo Muuse joogo, Saleebaan Gaal joogo, oo komishinkii ay haystaan, oo maxaa ina Kaahin joogo, oo maanta dadka keliya ee eedda lagu eedeynayo, iyadoo awalba cadaawadda ugu weyn loo qabay, lagu eedeynayo inay xitaa dhabar jabiyeen lagu eedeynayo, oo saraakiishooda ka soo baxday, waa kuwaas. Waa kow. Aan u imaada haddaba, waa maxay annaga ballantayadu? Waa maxay? Waa maxay ballanta annagu haddaanu nahay qoladii jabhaddii? Waa maxay go-aanka iyagu? Waa maxay talada iyadu? Horta aan idiin sheegay dadka halkaa Soomaalida ku jira, annagu dhulkii aanu lahayn ee Garxajis lahaa, marka la yidhaahdo galbeed, Sallaxley ilaa Burco iyo xuduudka ilaa Gacan Libaax inta u dhaxaysaa, maanta waa xor. Hal askari nooma joogo, way noo xoraysantahay. Waxaa noo hadhay xaafadaha iyaga Hargeysa iyo xaafadaha Burco. Inta kale maanta annagaa xukunna. Si fiican u dhegeysta. Cashuurteediina annagaa diyaar garaysanaynaa, maamulkeediina waa arkayseen, tuulooyin laga sameeyo lagu bilaabay. Intaa annagaa haysano, hal askari ma joogo. Meesha la yidhaahdo Sallaxley ayaa laba u gura Etoobiya, meesha la yidhaahdo ka yimaada Etoobiya, cashuurta halkaa dhigteen customiska, laba inanoo bariga Burcaabaa joogay. Labadiiba waxaanu kuna iskaga baxa meesha, waa ka soo saaray. Maanta intaa annagaa xukunno. Horta marka ugu horeysa, meesha la yidhaahdo Oog iyo eriyadeedu, maanta nabadayntayadii waxaanu la gelaynaa Harti baanu la gelaynaa inaanu nabad la qaadanay. Meel kasta, cid kastoo xabad kusoo fiiqdana ay u fasaxan yihiin oo iyagu go-aankeeda leeyihiin. Annana inaanu nabad la qaadanay, walaaltinimo la qaadanay, haddaanu nahay Garxajis Bari, Oog iyo deegaanka ku xeeran. Waxaa laaliya wixii ay cid soo doonatay, xaqdarra kusoo doonatay, xabad kusoo ridana ay u fasaxan yihiin oo annagu aanu u banaynayno. Intaasna waa qodob. Ceerigaabo waa arrin kale. Reer Ceerigaabo inta naga joogtay Garxajis waxay iyaguna ku qasban yihiin walaalahooda Harti inay la galaan nabadgelyo, inay maxay tahay xeerarkoodii ay soo ceshadaan afargeesoodka ahaa, inay arrinkaas sidaa ku dhammeeyaan. Iyaguna wixii ugu taga ee doonta carro Harti inay shaqadooda ka qabsadaan. Iyana uma socdaan Harti hal taakona, Allaha ka yeele, meel ay leeyihiin Garxajis uma socdaan. Horena ugumay socon, maantana uma socdaan. Balse maxaa meesha ka jira?
Tollaay Isaaqiisamow, tollaay Sheekh Isxaaqiisamow, yaa wadaa kuwii dulmiga galay ee cuqubada galay ee xaqdarrada galay ee maanta ku baxsanayay Garxajis baanu nahay ku baxsanayay maanta ayaa waxay doonayaan inay dhiiqadii cagaha u geliyaan inta aan caqligoodu ku filayn ee maskax ahaan u badqabin ee jidh ahaan u badqabin ee ay 30-ka sannadood ku akhriyeen inay adeegsadaan. Intaa waalwaalan ee haddii la adeegsado waa idiin fasax hartiyow. Maanta laga bilaabo waa idiin fasax. Wax garxajisnimo la yidhaahdo aad ku badbaadinaysaan. Si fiican u dhegaysta, isgaadhsiiya beesha Harti la yidhaahdo, si fiican u dhegaysta. Ninka idiin yimaadee ay soo kaxaystaan ee maanta maxay hatay ay soo kaxaysata jeegaani ee garxajisee idiin yimaada, annaga ma aha, annaga ma aha, horena noomu ahayn, iminkana nama noqonayo. Wax allaaliyo wixii waajibkiisa oo isagu weliba dhebel dembiile yahay, laba goor dembiile yahay, ku qaada. Mar waa guddidayadii oo maanta laba yeeshoo lala wareegay, amar wixii ka soo baxay hore uga soo baxay. Marna maanta jabhadda Garxajis xukunta amarkeedu waxa uu leeyahay ninka idiin yimaada ee Garxajisa waxa laba goor buu dembiile yahay. Way maqlayaan maantana, laba goor baad dembiga ka jaraysaan ninka idiin yimaada. Maanta waxay ku baxsanayeen Garxajiska baanu nahay bay sheeganayeen. 73 nin baa sheegtay Garxajis baanu nahay. Waa sharafta maanta Garxajis leeyahay ee ay u arkeen Soomaali inay dad neceb cadaalad darrada iyo dulmiga, gardarrada iyo neceb doqonnimada. Sharaftaasaa u gashay. Maanta hadday jeegaani awrka ku kacsato, walaal doorashaanu idiin qaban, waa beel waxaa sidaa kule, doorashaanu idiin qaban doonaa walaalo, waanu idinka yeelay doorashadaanu idinka diidnay, waanu idinka yeelay, laakiin waa inaan raacdaan innaga oo ah Sheekh Isxaaqiisam, waa inuu nimankii iska celin. Dhoobaday soo gelinayaan iyo musqul bay haddana doonayaan inay ku ridaan. Waxaase inoo ballana Soomaaliya, inta iga tala qaadata maanta way ii soo noqdeen, dadku way ii soo noqdeen, way soo gaadheen. Waan ka yara horreeyey dadka, xoogay baan ka horreeyey, laakiin way soo gaadheen maanta. Runtii bay arkeen, maxay tahay, way u tooseen, falkii iyo sixirkii bay iska maydheen oo salaada ka tukadeen. Maanta anigiyo iyagu isku tallaabaanu nahay, meel baanu wada maraynaa. Maanta ilmo 9 jira guriga abtigii inta lagala baxay Ceel Afweyn ayaa hortiisa lagu gowracay, hooyadii oo arkaysa ilmo yaroo Garxajisoo Sacad Yoonisa. Waa nimankii xagga nagalaha doorashaan idii qabanayna ee xagga nabadda nagala dhawaaqaya. Rag dadkii soo dhallinyaradii soo jiidhay ayada ee deegaanka maraysay waa la ururiyey, waa la laayay, qoryihiina waa laga qaatay. Dhinac waxay naga leeyihiin nabadeey iyo doorasho, dhinacna waxay ka leeyihiin Sheekh Isxaaqiisama tolaay, dhulka isla dhacayaan, ciidda isku qasayaan. Waa tii SNM ay nagu sameeyeen. Tolaay saaqowmiyadan arkayn tulkii la xasuuqayo, la laynayo, lama duugayo, hablihii waxaa lagu sameynaya raggi. Waa tii doqoniimadii 38 sano horteed, 39 sano horteed, 30 40 sano horteed ay nacasyadii iska daba galeen iyagoo kornayla ah oo abbaanduulayaal ah. Tallaayo waa arrintooda, durriyadii bay u bixiyeen ayaa la leynayaa iyagoo wax walba haysta. Garxajisku wax walba waa horaan idinka sheekeeyey inay dalkaba dhaqaalihiisa haysteen ayay iska dabagaleen. Markay iska dabagaleen oo ay dhahaan Soomaali, markii dambena intay u jareen ayuunbay kala wareegeen. Yay kaxaysteen? Askartii aan waxba ogeyn, reer miyigii geela la joogay, laakiin iyagu talay ku tageen talo. Maanta 40 sano ka bacdi qaar baa haddana loola yimi oo leh doorasho walaal ay inoo qabanayaan kuwii dee walaal ina haystay, waxay naga yeelanaya doorasho walaal inoo qabtaane, marka waa inaynu raacno, soo maaha? Maanta waxaan maqlayaa inay iyaga ku yidhaahdeen Dhulbahanta idinku soo duulaya, Ceerigaabo ku soo socdaa ayay ku lahaayeen. Dhalinyaraa kacday, tolaay annagana waxay doonayaan inay qabsadaan Garxajisa. Dhulka halkay ka marayaan Waa reerka sharafta u sameeyey in lagu baxsado magacooda. Waa reerka oog markay u soo jireen intaasoo kilomitre deegaankooda marayeen dib uga noqday eedhi ku duuli mayno, iyadoo askartu sii hor ordaysoo sii yaacaysa kuwii dadkooda laayay ee halkaa ka noqdeen. Caqliga ma gelaysaaba u malaynaysaan maanta qof dhiig Garxajis ku jiro? Inan baa lahayd wasiirada, ninka buurta saaran Garxajis waa garac bay tidhi, kuwa buurta qoriga la warwareegaya waa garac bay tidhi. Macnaheedu maxay ujeedaa? Waa Garxajis, waa wasiirad. Maxay nagu tidhi? Garxajis waa garac. Waa kuwaa kuway doorasho ka sugayaan, waa kuwaa kuwa ay magac la sheeganayaan, waa kuwa kuwa ay nabad ka doonayaan, waa kuwa kuwa ay Soomaalinimo doonayaan inay meel kula joogaan oo wax ka dhexeeyaan. Aan mid idiin sheego dadka Soomaaliyeedu, maanta dhulkayagii waanu haysanaa, labada magaalana xaafadahayagii maanta waanu haysanaa. Dulmiga deyr baanu iskaga xidhanaa deyr. Hadday iyagu maamul samaysanayaan iyo hadday doorasho iyagu qabsanayaan, jeegaanay kala ridanayaan, iyagay u taallaa, annaga nooma taallo. Annagu maamul baanu ku dhawaaqaynaa la yidhaahdo Garxajisiya iyo Soomaali wixiisna soo raacaya. Cid kastoo Soomaaliyeedna dhiil iyo nabadgelyo iyo walaaltinimaanu la gelaynaa. Wixii ka dambeeya Muuse hadduu sidaa Harti yidhi far soo fiiqo far, xaafadan annaga ale ay ku taallo meeshii guriga Morgan waanu ka saaraynaa. Been maaha, waanu ka saaraynaa. Miyuu u baahan yahay ninka Garxajis maanta ee deegaankiisii haysna, isna xaafad Hargeysa abu haystaa iyo ilaa Gabiiley waa 30 kilomitr, annana waxaanu haysanaa 1000 kilomitr oo isku wareega. Nin 1000 kilomitr oo baatroorkii ugu jiro oo cashuurtii ugu badneed ka soo baxayso ninka haystaa ee maamul ku dhawaaqanaya, miyuu u baahan yahay inuu Saleebaan Gaal iyo Caaqil Muuse hoos fadhiisto? Qabiil bay noqotay, soo maaha? Ee ka tagtay maamul ma jiro. Tollaay yaa Garxajisa ay waxaa tollaay yaa maxaa tay Sheekh Isxaaqa iyo Isaaqiisana ayay gaadhay. Waa qabiil. In badan baan idiin sheegaya, 20 sannadood baan sheegaya inay qabiil tahay, laakiin dadku way sii jeedaan. Maasha Allah, way soo gaadhay, way soo gaadhnay. Dib ha iga hadhina, inaa iga hormartaan mooyaane dadko. Waxaan idin leeyahay Harti dhiil nabadgelyaa baanu la gelaynaa. Ninka Garxajis ee qori u qaata waa garac, anigaa leh. Wasiiraddu sooma odhan ninka Garxajis ee qori noo soo qaataa waa garac. Ninka Harti qori u qaata maanta waa garac, anigaa leh, waa garac. Ninka Garxajis ee Harti maanta qori u qaataa maaha xalaal, anna taasaan leeyahay. Iyaga lama weydiinin bal ninka jeegaana ee Harti qori u qaataa muxuu yahay. Kuwa Harti ee la jooga ee maxaa hetay wixii magacyadoodii Faratoon, maxaa hetay Indhatoon, Indho Indho, kuwaasi iyaga ma la weydiiyey inay yihiin garac iyo inaan ahayn? Markay leedahay kuwa buurta joogee maanta aana raacini waa garac, kuwa iyaga la joogay dabaqoodhiyaasha maxaynu ku odhanaynaa? Bal wax ku dhaha iyaga dheh, maxay yihiin iyagu? Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed cadaawad iyo dagaal anigu uguma oogayno, laakiin ka sheekeeya ninka 8 bilood lalahaa waar naga tag, 15 sannadood lahaa waar nadaa ee dadkoodii la leenayay, 8 bilood madaafiic lagu garaacayay, ee haddana raggii caynkaas ahaa markay ka soo saareen ee ay jabeen ee duufaan iyo mucjiso ku kacday, haddana yidhi ka daba tegi mayna walaal, anagu dhulka iyagaanu ku hadhaynaa, iska joogaynaa. Maanta markuu xabad soo qaato maxaa ku xiga? Ilaahay baan ku dhaartay, rogmadkii ugu dambeeyey baa jira. Waay dadkani iyaga isrogay. Markay kuwa aragteen dadkay xukumayaan ee madax dhaqameedkaa daawanayseen ee faraha silsilada gashanaa ee dirays waa madax dhaqameedkii ugu sarreeyey. Ninkaa arkayseen waa dhallinyaro, laakiin cid ka qabata oo la taliso oo yidhaahda war madax dhaqameed dirays ma gashado, dagaal kuma baaqo, koofiyadda ma tuuro, War ceebtii adduunka waa kii ugu sarreeyey madax dhaqameedka, ceebtii adduunyada ugu weyneed ee bini-aadannimo dhaafka ahayd weeye, ka joog. Xitaa way iska waayeen. My.